Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Waa qayb kaloo ka mid a barnaamijkeennii uu ololeynta madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo sidii loogu soo dooran lahaa dib madaxtinimada dalka. Daawadayaal, guul siyaasadeed oo horleh ayuu maalinimadii maanta ayd helay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan kadib markii xisbiga lagu magacaabo New Welfare Party, oo macnaheedu noqonayo xisbiga daryeelka cusub, uu ku dhawaaqay inuu ku biirayo garabka isbahaysiga madaxweyne Erdogan. Xisbiga New Welfare Party ayaa waxa uu yahay xisbi isagu kasoo diga rogtay xisbiga kale la yidhaahdo Socialist Party, oo iyagu labada xisbiba ah xisbiye islaamiya. Xisbigan ayaa waxaa hogaamiya ninka lagu magacaabo Fatih Erbakan, oo ah wiil uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga Necmettin Erbakan. Xisbigan ayaan haatan wax xildhibaana ku lahayn baarlamaanka dalka Turkiga, balse xisbigani waxa uu haystaa in ka badan 270,000 oo qof oo taageerayaal ah. Waana xisbi cusub ee la sameeyey 2018-kii oo aan isagu weli helin door uu kaga qayb galo doorashada guud ee Turkiga. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayuu shakhsigan xisbigan hogaamiyaa waxa uu sheegay inaanu ku biiri doonin garabna labada garab ee ku tartamaya dalka, waxaana uu xilligaa sheegay isagu si iskiisa inuu isugu soo sharaxi doono madaxtinimada. Balse shakhsiga isu sharaxaya madaxtinimada dalka Turkiga ayaa waxaa looga baahan yahay inuu iska sharaxo xisbi doorashadii ka horreysay tahaa helay ugu yaraan 5% codadka guud. Haddii aanu xisbigiisu ahayn mid ka qayb galay doorashada horena, waxaa looga baahan yahay inuu dadka Turkiga kasoo urursado shakhsiga doonaya inuu issharaxo in ka badan 100,000 oo saxiix, taasoo macnaheedu ka dhigan yahay 100,000 oo Turkiyihii inay u ogolaato shakhsigaas inuu ka mid noqdo musharaxiinta madaxtinimo. Maalinimadii maanta ahaydse waxa uu sheegay inuu ka kaaftoomay gebi ahaanba inuu isagu issharaxo, waxaana uu hal mar u diga rogtay kuna dhawaaqay inuu la safan yahay madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan oo la saftay ayuu ku sheegay in xisbiyada mucaaradka ay yihiin kuwo aan doonayn inay la dagaalamaan Kurdiyiinta dhibaatooyinka ka wada gudaha dalka Turkiga, weeraradana kasoo qaada waqooyiyada Ciraaq iyo Suuriya, iyo weliba inay la safan yihiin wadaadka lagu magacaabo Fethullah Gülen oo uu sheegay dalkiisa inuu khatar ku hayo. Sababaha dartood waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay inuu u hiiliyo dalkiisa, lana safto madaxweyne Erdogan, kalana shaqeeyo sidii Erdogan dib loogu soo dooran lahaa. Isla maalinimadii maanta ahaydna waxaa la sheegay madaxweyne Erdogan inuu shakhsigan qaabilay, labada hogaamiyena ay ka wada hadleen sidii madaxweyne Erdogan ugu fulin lahaa shakhsigan iyo xisbigiisa siyaasadaha ay wataan kadib markii dib loo soo doorto. Tan ayaa waxay noqonaysaa guul weyn oo usoo hoyatay maalinimada maanta madaxweyne Erdogan. Shakhsi walba oo iska sharaxa gudaha dalka Turkiga xilligan, haddii uu yahay mid iskii u dagaalamaya iyo mid xisbi wato, waa mid dhabarka ka kala jebinaya xisbiyada mucaaradka ah, lana qaybsanaya codadka guud, maadaama Erdogan isagu uu yahay mid codadkiisa si iskiisa u haysta. Waxaynu odhan karnaa waa guul aada u weyn oo usoo hoyatay Rajab Tayyip Erdogan, waana mar kale uu Ilaahay ina siiya caddayn ina tusaysa in Erdogan uu noqonayo kadib loo soo doorto. Ilaahayna awoodda badanna waxaynu ka baryaynaa bishaa Ramadaan inuu ducooyinkeenna inaga aqbalo, madaxweyne Erdoganna uu noqdo kan isaga dib loo soo doorto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Bizim milletimizin kalbinde çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve
Seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın.
Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan ve
Şu anda borsada spekülasyonlara girmek
İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Amed, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını, tecride olan öfkeyi artık görün, artık duyun. Üç maymunu oynamaktan artık vazgeçin.
These supporters of President Recep Tayyip Erdogan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here.
24 Haziran'da
Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary?
Erdogan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development.
To hold a rally ahead of next month's election in his country. He was greeted as a member of the tripartite presidency.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party.
Recep Tayyip Erdoğan.
A point Erdogan was quick to seize on. We're ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves.
Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdogan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided.
The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face.
Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back votes.
Sevdanız.
Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.